Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa fadaaxad kala kulmay xilli uu ka jeedinayay khudbad xarun ku taalla magaalada Heega dalka Holland. Intii aanu madaxweynahaasu khudbadiisa bilaabin ayaa dhowr qof oo dadkii ka qaybgalay ka mid ahaa istaageen weydiiyeen nameeda dimuqraadiyaddii Faransiisku. Waxaad doonaysaa inaad ka hadasho xaaladda dalka Ukraine iyo Yurub xilli dadkaagii ay muddo ku dhow 2 bilood waddooyinka taagan yihiin. Waxaad baabi'isay gebi ahaanba dimuqraadiyaddii dalkii taariikhda lahaa ee la oran jiray Faransiiska. Waxaa warbaahinta lagu arkayay isagoo ka codsanaya dadyowga inay u oggolaadaan inuu ka jawaabo su'aashooda ayna isdejiyaan. Booliska ayaa dhowr qof ka saaray goobtii uu ka khudbadaynayey, sidaasoo ay tahay waxa uu isku dayey inuu ka jawaabo su'aalahoodii, waxaana uu sheegay dibadbaxa dadku ay samaynayaanba inuu yahay qayb ka mid ah dimuqraadiyadda, dalalka aan dimuqraadiyadda haysanna aan lagu dibadbixi karin. Madaxweynaha Faransiiska ayaa indhawaalaba isagu waxa uu ahaa mid dayacay shaqadii loo doortay oo ahayd inuu hogaamiyo Faransiiska. Labadii toddobaad ee u dambeysay waxa uu ahaa mid ka maqan dalkiisa, maruu booqasho ku tago dalka Shiinaha iyo haatan uu ku sugan yahay Holland. Maalinimadii maanta ahaydna waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay noqoto ta dhexdhexaadisa Ukraine iyo Ruushka, inkastoo arrintaa uu diiday afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyey Ruushka Dmitri Peskov oo sheegay Faransiisku inuu yahay mid si buuxa u taageersan dalka Ukraine, habeen iyo maalinna dalkaa hubeeya. Emmanuel Macron ayaa waxa uu yahay madaxweyne aada u da'yar, waana nin aan siyaasaddiisu fadhiyin. Haatanna gudaha dalkiisa waxaa ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xilliga shaqada laga fadhiisan karo uu kor u qaaday.